Uu yimid guddoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland, aad baan ugu faraxsannahay. Guddoomiye, ku soo dhowow gurigaagii iyo hoygaagii labaad. Imaanshahaaguna uusan waxaan filaynaa inuu noqon doono mid ay suuro gelin doonto inuu xiriirka gobolka Nugaal iyo gobolka Jubbada Hoose xiriir wanaagsan oo gaari kara ilaa heer mataanayn inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Waxyaalo badan oo labada gobol u danana waxaanu ka wada hadli doonnaa haddii Alla yidhaah. Mudane guddoomiye, waan kugu soo dhoweynaynaa Jubbada Hoose, magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Ku soo dhowow, marti ma tihid, gurigu waa gurigaagii, deegaanku waa deegaankaagii. Soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa shacab weynaha Jubbaland oo uu shacab iyo dowladba uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland ee Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa maamulka gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada iyo odayaasha iyo waxgaradka ku sugan hadda gobolka Jubbada Hoose Ugaas Xiir uu hogaaminayo. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee runtii kalgacalka iyo jacaylka igu reebi doonta taariikhdayda oo maanta la ii soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo. Intaas soo dhoweyn kadib, anigu waxaan ka imi magaalada Nairobi, safar shaqaan halkaan u imi oo laba qaybood ah. Ee halkan inaan kaga qayb galo shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed iyo inaan maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo maamul gobolka Nugaal oo anugu madaxda ka ahay inaan mataanayno oo ka wada shaqayno labada gobol isku xirka dadka deggan oo walaalaha ah, xagga horumarka, xagga amniga, xagga wada shaqaynta, xagga iskala dhexgalka bulshada. Haddii Alla idmo, bulshada waa la kulmi doonaa qaybaheeda kala duwan oo ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanku, nabadoonnada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka oo door muhiima ku leh gobolkan, ardayda. Intaas kadibna waxaan isdhaafsan doonaa xogo ballaaran. Kadibna haddii Alla idmo waxaan casimaad ballaaran u fidin doonaa maamul gobolka Jubbada Hoose oo dhammaantiis ama duqmiga guddoomiyaha gobolka hogaaminayo habba intu soo kaxaysto. Casimaadda meediyaha marinaya waa idiin fidinaya insha Allahu tacaala, iyagaa sheegi doona wakhtiga. Taa haddaan intaa uga gudbo, haddee maanta dhan baa qoraxda la joogay oo hadal badan lama odhan karo. Waxaan rabaa baaq u dirayaa dadka reer Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa inay adkeeyaan nabadda, inay isku xirkooda ka shaqeeyaan, inay dowladda la shaqeeyaan. Waan ognahay dhul badan oo ka mid ah dowladda Jubbaland hadda waxaa ku sugan nimankii nabaddiidka ahaa oo Al-Shabaab. Waxaan rajaynayaa in dhulka dadka lagu xoreeyo oo dowladdana gacan la siiyo. Ninkii hadda ku dhinta isagoo dalka xoraynaya shahiid weeye. Horta taa ha la ogaado. Ninkii ku dhaawacma Ilaahay wuxuu siinayaa caafimaad. Waxaan rajaynayaa Jubbaland oo xorah oo dhammaan inta maqan laga saaray nimankaas Soomaali dhibaatada ku haya oo gobolkan dhibaatada ku haya laga saaray, iyadoo wax khasaara aysan ku dhicin. Maxaa yeelay waxaa la yidhi guusha libinta nin hola nin holiyaa hela. Waan ogahay ciidamada Jubbaland oo geesiyiinta ah oo dadaal dheer u soo galay halkan maanta aan joogno inay xoreeyaan, inay intaasna ay xoreyn doonaan. Ilaahay waxaan idinku rajaynayaa guul, guushana gacantiina soo noqdo, horumar iyo barwaaqo iyo Jubbaland oo xora oo aan ka degi doono gobolka Jubbada Dhexe iyo Gedo oo sidaan hadda maanta ay taagan tahay si kasii fiicanoo dalka la isku mari karo oo la xoreyn karo. Intii ku dhimaanaysana waxaan le Allah u naxariisto, waa shahiidiin. Ha lagu dhiirado dalka in la xoreeyo, dowladdana ha lala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.